Oo faraha badan buu Ilaahay ku amaal leeyahay oo ku mahadsan yahay. Yaanaba inagu gudan karin shukriga Ilaahay, yaanaba dad gutan noqone. Markaan Ilaahay nicmadiisa uga amaalhayno oo ku xamdinno, haddana waxaanu leenahay Ilaahay qaanuunkaa samaawiga ah oo uuna siiyey, Qur'aanka kariimka ah, yaa Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa khayray dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba masaalixdanadu halkay jirto, waxa aan ku liibaanayno iyo waxa khasaaradii lugooyada noo ah, Ilaahay baa noo keena tilmaamaya. Waxaana Ilaahay yidhi: walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Ilaahay cid sidisoo kale u xogogaal oo ku warbixin laheed lama arko. Ilaahay xogogaalka ahaayo caalamka dhan sameeyey, wixii horiyo waxa dambe sameeyey, addoommada abaal marinayay, waxa xun iyo waxa fiican Ilaahay si dhaba u yaqaanay, Ilaaha aan waxba ka qarsoonaan karayna, xog dhammaystiran wuxuuna siinayaa annaga sida falaxanagu ku jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii camal wanaagsan la yimaada, dhadig iyo lab wuxuu rabo ha ahaadee, barwaaqiya bishaaraan u hayaabaa Ilaah leeyahay. Ballanqaadka Ilaahay uu noo ballan qaaday ka hor waxaa ku xiran tahay Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday oo khayrkaa, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba iyo walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Waxaa ka horeeya iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay sheega: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Horta marka hore qofku isagoo iimaan leh camal saalixa la yimaado. Iimaanku qofku hadduunan lahayn, iimaanba lahayn, camal saalix ma noqonayo. Marka hore waa in iimaan la helo. Iimaankuna sida macnaha mararka gobolkood aan idhaahno ma ahano qofkaas waa iimaan daran yahay iyo waa iimaan xun yahay iyo iimaan male iyo iyadoo aan macno kale ka wadno afka Soomaaliga oo wixii la siiyuu saluugaa. Markaan leenaha waxaa le iimaan male, saas iimaanku ma ahan. Iimaanku markii hal la ijmaaliyo layidha si duuduubah loo tilmaamo oo aan faahfaahin la gelin, waxa weeyaan nabigu nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uu Rabbigii ka keenay oo xaq ahaa siday yihiin loo rumeeyo jumlatan wa tafsiilan. Aliimaan huwa alidcaanu waltasdiiqu bikuli ma jaءa bihi rasuulu rabbi alcaalamiina min cindi illahi tacaala. Iimaan markii Nebi Moxamed inaad markaad nebinimadiisa Ilaahay inuu fartiinta soo faray oo dacwada kusoo dhiibay rumaydo, diintii uu noo keenay inaad isku duub u rumaydo. Faahfaahinteedu way dheeraanaysaa, waa iimaanka hala kooba haddii la yidhaah. Markii tafsiil yar la geliyeyna waxaa la yidhi an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharri. Mid kasta markaas waxay noqonaysaa kutub waaweynka ka baatay faahfaahinteeda. Markaad la timaada iimaanka jaasimka, qof qalbigiisa waxaa gala markii baabkaa loo fiiriyo shan shay, lix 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 shaya qofka dhinacaas u imaan karta. Markaasay shan shay waxay yihiin kufri yihiin, ama afar afar waa kufri qowlan waaxida, hal xabana waa iimaan maxdiya, midna sida rajaxaan waa isna iimaan yahay. Saddex xaba go-aanba ma ahanba, waa dhanni iyo shaki iyo wahmi. Qofku inuu wixii la rabay inuu rumeeyo, inuu maleeyo, alakhdu bidarafi raajixa la yidhaahdaa, ama uu wahmiyo, alakhdu bidarafi almarjuuxa la yidhaahdaa, ama uu shakiyo oo istiwaau darafayni waxba aynan u kala rajaxnayn. Aboyo qofku hadduu taradudo abow Ilaahay ma jiraa mase ma jiro, abow aakhara ma jirtaa mase ma jiro, oo malaysi soo bixinaya. Qofka hadduu wixii iimaanka oo laga rabay hadduu ku taradudo, ama danniyuu noqonayaa oo darafka qalbigiisa sida ku rajaxan uu qabsaday, ma aha sida waaqicaa maaha. Danni waxaa la yidhaahdaa alakhdu bidarafi raajix, sida qofka asaga ay la tahay sida ku rajaxan. Hadduu qof xilligaan oo kale tii masaladii hore kasoo noqon, qof hadda had ku shakiyo yidhaahdo habeen ma la gaarin mise lama gaarin, hadda habeenay noo tahay ogow, waxaa dhici karta qof maalinnimadii seexday gurigii iyo daaqadihii albaabadii u xiran yahay hadduu inta ka soo kaco uu is yidhahdo awalba maalinnimadii mugdiya iska reeb amaba layna u daaran, habeen weli lama gaarin inuu is yidhaha dhici karto, weli maalinaad joogtaa. Qofkaas hadda xaqiiqa habeenuu joogaa, xaqiiqadii nafsulamarka iska dhaafay, sida qalbigiisa ku xooga badan hadduu qabsado dhanniyaa leela, sida qalbigiisa daciifka ku ah hadduu qabsadana wahmiyaa leela.
Haddaynan u kala rajaxnayn habeenkii iyo maalintii dhinacay qalbigiisa ku rajaxan lahayna, shakiyaa leena. Wixii iimaan loo rabay qofku hadduu saddexdaa midkood geliyo, kaafirun billaahi ee waa u dhammaaday qofkaas. Hadduu abow aakhara ma jirta inta ku taradudo danni geliyo ama wahmi geliyo ama shaki geliyo, kaasi waa u dhamaatay qofkaas. Waxay macnaha wahmiga iyo shakigu waxba ma galaan, meel wax ka galaan ma jirto, laakiin dhannigu markii cibaado la joogo wax galaa. Baabulcibaada markii la joogo wax uu galaa, oo qofku hadduu is yidhahdo xilligan kii hore miisaaniyo weli lama gaarin maqribkii, inta layr soo daaran kacayo hasanta casirkii iyo maanta duhurkii socda is yidhahdo kolley weli qoraxdii marka iftiinkan is yidhaahdo, qofkaasi ma khaldana. Dhannigiisa siduu qabsadaa waa ku nabadgelaya, hadduusan tacadi iyo tafriid uusan samaynayn. Markuu ijtihaado sida isagu u maleeyo waa ku nabadgelaya. Cibaadada danigu wax ka galaa, laakiin caqiida markii la joogo danigu waxba ma galo, shakina waxba ma galo, wahmina ma galo, oo wada kufri le baabul caqiida dalibi keenaa. Mid afraad oo isaguna kufri keenayaa jiro mar iimaankii meesha ka saarayo, oo waxaa la yidhahda aljazmu alghayru almutaabiqi lilwaaqici. Qofku inuu go'aan qaato oo wixii laga rabay inuu rumeeyo go'aanka uu qaatay mid khaldan uu noqdo. Go'aan inta qaato uu yidhaahdo go'aankii dhinac khaldan la aado. Kuwii hore taradud qofku go'aan ma lahayn, hadduu danni yahay, hadduu wahmi yahay, hadduu shaki yahay, qofku go'aan ma lahayn. Laakiin jasmigii saddex qaybood oo waxaa la yidhahdaa aljazmu almutaabiqu lilwaaqici iyo aljazmu almutaabiqu lilwaaqici annaashiu can macrifa, iyo aljazmu almutaabiqu lilwaaqici annaashiu can taqliidin, iyo aljazmu gayru lmutaabiqi lilwaaqic. Saddexdii hore waxaa ku darmaysa oo qofku hadduu baabka caqiidada uu geliyo uu kufrinaya waxay tahay go'aan oo khalad ah. Inaanba Ilaahay jirin hadduu iska go'aansado, inaan nebi ambiyada nebi hebel inuusan jirin hadduu go'aansado, ama ambiyada inaynan jirin, malaa'ig inaysan jirin, go'aankaa qofku uu qaatay maadaama waaqica garab marsan yahay, kuwii horu ku daran yahay, waa kufri. Laba xabaa ii soo hartay waa aljazmu almutaabiqu lilwaaqic annaashiu can macrifatin oo iimaan maxdi ah. Qofku inuu sidii laga rabay, wixii la rabay inuu rumeeyo siday ahaayeen inuu go'aan ugu qaato, siday Ilaahay agtiisa ka yihin inuu go'aansado daliilna u haysto, iyo sidii laga rabay inuu go'aansado uusanna daliil u haynin. Haddii marka daliil u haysto wixii la rabay inuu caqiideeyey siday sax ku yidhi caqiideeyey, haddana uu daliil u haysto, kaasi iimaankiisu war kuma jiro, waa budo gaar u tuman, iimaan nadiifu haysaa. Laakiin markuuna qofku daliil haysan, macnaha war la geliyo warkaasna ma xoog badna, oo macnaha waxa weeyaan qofki wixii la rabay inuu caqiideeyo hadduunan daliil u haysan fiihi waron. Waxay yidhahdeen markay macnaa dhaqanka nagi mahmaahda aan la aado Soomaaliya haddaan nahay, war hasha haddaad qasho hasha waraa galay. Marka in iimaankaaga wargalo maahan, horta waxbaraad diinkaaga ogow. Haddii iimaankaaga wax galo ah abow iimaankiisa qofkaan ma sugan yahay mase ma sugna laysku qabsado, oo a'imadii gabalina qofka iimaankiisu waa sugan yahay, gabalina maya iimaankiisu eber waay, dawaad khasaartay. Ogow iimaankaagu wax aan war ku jirin ha noqdee diinka baro. Waa inaad garataa masaladaad caqiidaynaydo daliilkeeda taqaanaa, ijmaali iyo tafsiili, hadduu naqli yahay, hadduu caqli yahay. Waxbarashadu waa wax mukalaf qofku iyo sida salaadii maqriban tukan iyo cishaha aan tukan rabno haddii Alla loo qadaro siday noogu waajib tahay, oo weliba maqribkii aan soo dhaafna isaga waajib wujuubkiisa go-aana, maqrib cishihii aanan weli haddaanan gaarin waajibba naguma ahan. Salaada markaa waqtigeedii la gaarin waajib ma ahan. Marka salaad waqtigeedii la joogo siday u waajibtay oo kale unbaa cilmigana mas'alo kasta oo markaa ku khuseeyana barataay waajibtaa. Kow marka qofka muqalidka war baa galay baa idhi, laakiin warkaas kale ma xoog badnee. Waxaan rabaa qof kastow iimaankaagu wax lagu dooday yuusan noqone, hashii wargalay yuusan iimaankaagu noqone, iimaankaagu ha noqdo iimaan nadiifa, waxbaro. Marka waxa weeyaan marka hore iimaan ha lagaa helo, warkiisii intaasaan u daysanayaahay. Markaad shu'uuntii aakhare iyo wixii la rabay inaad rumayday, ilaahiyaadkii iyo nabawiyaadkii iyo samciyaadkii sidii lagaa rabay aad u rumayday, waxaa kuu sii haray camal saalixa inaad la timaado, nuucuu raba ha ahaadee. Camalkuna saalix wuxuu ku noqonayaa inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sharcigii uu keenay daahirkiisa waafaqsan yahay. Camalku wuxuu saalix ku noqonaya waa daahiru shariici, ogow inuu daahira shariicati saxmo. Haddaadan daahira shariicati aadan baran, camalkiisu uu saxmaayo lama arkaayo, adoo dadaalayaad hallaynaydaa.
Waxaa laabuddo ah marka inaad barato salaadu waxay ku ansaxaydo si aad ugu ilaalido, waxay ku fasaadaydo si aad uga ilaalido. Wahaluma jara, camal walba waa sidaasi. Camalka aad qabanayso, mathalan oo kale mashaa'ikhda nabi aan xusayna, ziyaara waxay sax ku noqonaydo waa inaad garataa aad ku ilaaliside, waxay ku khaldanmaysana waa inaad garataa si aad uga ilaaliso. Camalku saalix markaasuu kuu noqonaya. Marka qofkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada oo sharciga daahirkiisii waafaqa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Ballanqaadkaas fiican ay haysineen, adduunka nolol fiicanuu ku noolaanaya. Ogow, bal adiguba fiiri horta sideeda waxaa la rabaa haddii bulshada aad fiirfiiriso, caqliga inaad shaqaysiido, nuxurkii kuu soo baxana fiirido. Qofaan xoolo ilaalinin, geel iyo ari iyo lo' midna ilaalinin, dukaan iyo bakhaar iyo beer midna aan tabcayn, dadkana aan baryayno waxa lay siiya aan dhahayn, oo qof ihaanaysan aan dhinacaa ku ahayn, dadkana haddii la fiiriyo ka mara qurxoon oo ka cayilan oo ka weji qurxoon, horta qofkaasi xayaatan dayiba sida loo muuqato haystaa. Xamlata shariicati waa dadka diinta xambaarsan ee siday tahay ugu dhaqmaahi. Waxaa marka hore soo degdegay ballanqaadka Ilaahay sheegay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Cid ma baryayaanoo waxisiiya la dhihi maayo. Geel iyo ari iyo dukaamo iyo bakhaarana ma lahan, nolol fiican oo sharafana waa ku nool yihiin, sidaasay ku qanacsan yihiine. Waxay tahay waxay u iyaga la tahayba cidna dhaanto inaan arag. Ninbaa wuxuu yidhi, berigaan kitaabka akhrisanayay, beri xerow ahaayo, dib iyo weyne kuma xirayno, wax uu ka dambeeyo carruur iyo naag iyo cid wax ka sugayda aan la arag. Oo wuxuu yidhi, masjidka Xareedaan joogi jiray oo kitaabka ku akhrisan jiray, markaan masjidka ka sii baxayo laamiga xaggiisa, indhahaygu waxay qabtaan oo guriga waxa iila qurxoona guriga hadda kharaabay oo kasoo horjeeda, haddayna dhisin kala wayaal maqan, Hotel Qudusaa la dhihi jiray. Gurigaa quruxda badan oo markaa la dhameeya indhahaygu waxay qabtaan oo ila qurxoonaa. Ninka gurigaas laha ku nolol dhaamana ismaana lahayn. Ninka gurigaas leh ogow hadda waa nin masjidka seexanaya oon guri lahayn, guri kira iyo guri kale iyo mid qaraabiyo midna seexanayn, guri masjidku iska dhex seexanaya, meeshii kitaab lagu akriyana subaxii u ordaayay ee galabtii maalintaas oo dhan kitaab uu cayrinaya, masjidkuuna usoo hoyaadaya. Ninka gurigaan lahna waa kaa nolol fiican yahay. Gurigaan oo kale ninka laha ku kanoo kalaa kugu fiicnaana hawadaasna kuma jirto. Nolol sharafla saasaa la yidhaha, sababtoo ah kaasi intuu cunana waa cunaaya, intuu cabo waa cabaaya, wax dhibana kuma haydo. Habeenkuu helana waa cunaya, habeen maalintuu wax cuno waa cunay, haddii kale waa iska sooman yahay, wax dhiba iyo fakar iyo walbahaar ma hayo. Xayaata dayiba saasaa la yidhaha. Ninka gurigaas oo ay dhici karto inuusan waddo fiican ku keenin, sargaal militariya iska lahaaye, saraakiisha militariga ahayd waxoodusa Ilaahay baa ogse wax yeeli jireen, mushaarkiisa lagama, sargaal militariya mushaarkii guriga lagama dhisi karo. Marka meeshuu ka keenay iyadoo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, anagu aanan ogeyn, waa xumeeye ma dhihi karno hadda waxa waa xumaa, laakiin iyadoo hawshaas meesha ku jirto, haddana qofkaasi waxaa dhici karta inuunan xayaato dayiba haysan, isleeyahay bow beri xaggaad u doonta, xaggaad wax iska dabamarsiidaa. Waxaa weye marka xayaato dayiba wixii Alla ku siiyood ku qanacda lewa, inaadan bulshada ku dhixi ahaanaysnayn oo aadan baryayn oo magana lahayn, waxa la siiya aadan lahayn, wixii Ilaahay ku siiyana ku qanacsan tahay, xayaata dayiba sidaas waa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi xagga dambana, adduunye marka laga soo gudbay, qanaaco markii Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay leey xagga hadday tagaanna waxaan ku abaalmarinaynaa camalkoodii kiisii fiicnaa. Kii xumaa lagu abaalmarin maa, waa loo dhaafaya. Camalkii xumaa waa loo dhaafay haddayba lahaayeen, laakiin kii fiicnaa baan ku abaalmarinayna. Culimada gobolkeed waxay yidhahdeen ismu tafdiilku meesha laysa calaa baabiya biaxsani maa kaanuu yacmaluun, bixasani maa kaanuu yacmaluun. Camalkoodii kii wanaag, intii wanaagsan, axsankii iyo xasankiiba waa lagu abaalmarinaya. Maxaa laga ixtiraasiya? Sayi ama aswa'i camal xun hadday lahaayeen, kaasi waa maqfuura, waa loo dhaafay, kii fiicannaana abaalmarintiisa heleen. Qofkii adduunka markii la joogo dadka ugu labis qurxoona oo aan walbahaar iyo fakar iyo bow xaggaad maanta wax ka dhadhamaysa aysan ku jirin, aakhare markuu tagana Ilaahay martiqaadkiisa wanaagsan la kulmay, albalkaasi wuxuu liibaan adduun iyo aakharaba. Haddaad maqasho khayray daarayn, adduun iyo aakhare liibaanteedii sidaas le weeye. Sida mashaayikhda nabi iyo rag sheekha masuulka ah oo Sheekh Xasan Cabdullaahi Jacayl ee Hadda xadadaba waxay leeyihiin waadan baa geel sheikhu yeeshay oo geelu aan markuu dhimanaya geelu lahay. Anigu intaan aqaanay oo aan markii darsiga uu akrinayay iyo wax yar iyo wax badan, wax ri keliya xataa ma lahayn. Dadkana asaga ugu labis qurxoona, cidna ma baryayn, xoolahaysiiya ma dhahayn. Xerta markii anigu jiiqley aan wax ka tegay oo aan joogay, xerta iyadaaba la jili jiray bay ogow, xerta iyadaaba reerkaan la geyn jiray, reerkaan la geyn jiray. Nolol 6 bilood oo meeshaas aan joogay, nolol dhib badan anigu horta la kulmay shaksiyaan markii la yidhaah, oo waxaan ula kulmay bay-adaan la qabsan waayey. Laakiin qof kastoo xirowa hadday maanta 200 hadday timaado, labada 200 reeraa la geynay. Oo meeshaan nolosha ka jirtaa waxay ahayd dhaqan annagu haddii gobolkanagii markii la yidhaah iyo haddaan Xamar nibidii aan ka jirino, guryaha meesha ka dhisan carshaan waay. Gurigii qoryaa la dhisayaa, qoryihiina waxaa lagu dhoobaynaya xaar lo-aad. Aniga xaarkii lo-aada ay dhibay oo iisoo uraya, kaasaan u adkaysan waayey. Markaasay dad fiican oo qaaliya oo dad fiican oo reerka Ilaahay jannada hadday dhinteen meel ku dambeeyeen maqaanha, jannada ha ugu roonaadeen. Masjidka inta layga soo doonaa lay cararay, kaala cunadii doonay, xoog khasaba laygu wadaya, kaala raashinkii doonay. Marka meeshaana soo dabaalan yaalla gurigii, markaasaa dabayle hadday timaado boorka soo bidaya waa midkaanoo soo fuqaya, xaarkiiyo soo fuqaya, wax daahiraba lama arkaa isleeyahay. Naftaydiiya diidan cunadii cunta. Haddaan habeen qado, mid labaad qado, mid saddexaad qado, markii dadku canaanta iga badiya weelka intaan fadhiistay, markay iga tagaana siisa inta daboola ka taga. Aniga marka nolol aanan fahmi karin aan joogay, waxaan ka wadaa qof kasta oo xiro waa la keeno, waaba cunada waa lagu baryaya, waa lagu dirqinaya, cun aa la leeyahy. Wax qof la weydiinayo wax keen iyo qof haba yaraatee ama sheikh wax u keen iyo laleeyahay, qofka hadda isagu duca dalbaya waa gaal. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Siciid Ugaasa, wuxuu yidhi, waa nin sheekho mashhuur oo la yaqaano, kii shiikha kitaab noo akriyey, alfiyaha noo akriyey, wuxuu ahaa nin aan fiicnayn oo ahaayo waagiis hore waa fiicnaa, laakiin kabacdi zalla ka dhacday xooga qaabdara dhinacii meesha qoladan guruubkaana ku biiray, guruubkaan inkaaran. Raggii kitaabkii markuu dhammaystay, Sheekh Maxamed Siciid wuxuu kitaabkii noo dhameeyey, waxaan yidhi washiiqa wax ma isugu dardaraa, shilin shilin iyo waxma laba laba shilin iyo yaa waxaya. War waxaas lama ogole, ma banaana, shirki weeye, faraha ka qaadaa la yiri guruubkii inkaarnaya meesha joogay. Haddii macnaha curfiga meesha ka jirana ma markaasa waxaan keligay go'aansaday 100 shilin aan haysaa, hal boqol weeye halkii warqadahe, 100-kan shilin inaan u geeyo. Ninkuna nin fiican ma ahan oo nin gruubkaa inkaaraan oo ku biiray oo balaayadaah oo ku biiray, 100-kii aan u geeyey. Wax iraacaya lama arko, qof iraacaya intii kale waxay yidhahdeen lama ogole, waxaan iska daaya, khuraafaad weye, wadaad wax loo geeyey lama ogole, wadeeba isku kuwa isku gruubka yihiin. Markaaba wuxuu yidhi idama alfiya waa ku anfaco, alfiya markaas noo dhammaaday, Ilaahay idankiisa alfiya Allah kugu anfaco yidhi. Sheekh Maxamed Siciid waxaa la ogyahay mashhuur ku yahay Xamar intuu joogay, kitaab kale wax iga dalbaan waa yidhi, akhaana waa go'ay, alfiya ay dhimay, alfiya noo akri, alfiya noo akri, duhurkiiyuu akri, casirkiiyuu akri, barqadii akri, maqribkiiyuu akri, cishiyuu akri, shanta waqti galab iyo subaxba alfiya noo akri. Fiiri, muxuu yidhi ninkii cilmi xataa culumta kale kuma ducayn, idama alfiyo Allah kugu anfaco yidhi. Awaan ogow hadda gruubka inkaara waa wahaabi way ogow, nin markii hore fiicnaa laakiin kabacdi wahaabiyooba waay. Waxaa meeshaa ka muuqata marka dadkaas oo macnaha diinta xambaarsan mustawahoodu heer kastuu joogaba, ninkaad wax ka baratay warka uu ku yidhaahdahay wuxuu galay idam alla kuguma anfaca hadduu ku yidhaahdo waa belo, intaad iga dhegeysata Allaha kugu anfaca hadduu ku yidhahdana waa barwaaqo. A'imadii islaamka nin ka mid aha, kelimada warka wa soo gaabina waqtigeed, nin akhyaartii ka mid ahaa waxaa la yidhi xilli inta dadka rag badan oo akhyaar oo a'imadii islaamka wax ka barteen yaa waxa weeyaan la kala tego, afaaqda la kala aaday. Tuu meeshuu wax ku akrin jiray inta ka tegay waxuun xaalad kula soo derisay uu meel kale u wareegay. Raggii uu wax ka dhegaystay nin walba meeshii uu ku soo booqday, hal ninuu waayey, hal ninuu tagayuu waayey. Ninkii haddii muddo la joogay ay si faj'atana muwaafaqatu qadar isaga hor yimaadeen, warniyo intii kale waa arkay, hebelo maxaa kugu dhacay, waa ku waayey. Hooyada sheekha baa iga jiraneedoo hooya cajisaan la joogo, saasaan kuugu imaan waayeen. Hadda waajib oo haye ogow, qofkaasi qof waajib ku mashquulay wey. Sheikha soo booqashadiisu waajib ma aha, laakiin shinka hooyo baarinimo fadhideedu waa waajib wey. Hooyaad u baarinimo fasha waa fiican tahay, diinkaagu khayr uu leeyahay, laakiin Ilaahay dersiga kuma barakeeyo uu yidhi. Lan tursaqa rawnaqa darsi, cilmiga Allah kaa qaada ma dhihin, cilmiga kama habaarin, laakiin dersigii hal qof ma soo agfadhiisan, hal qof oo keligii soo agfadhiisan. Intii wax ka baratana ninkii ugu aqoonta badnaa u ahaa, raggii wax ka bartay ninkaas ugu aqoon badnaa, wuxuu yidhi lan tursaqa rawnaqa darsi.
Hooyo waa xaqay laheed, layskuma hayo, laakiin hooyo waxaysan igu haysanan leeyo dersigaan lahay. Haddaad meeshay ugu imaan weyda, adna dersigii waa kaa tuuray, rawnaqa darsi, nuurkii dersiga waa ku dhaafsiiyey. Aqoontii sidiisii uu leeyahay. Ogow, ragga ninkaa wax ka barta ugu aqoon badan yahay. Hal qof oo masale ii sheeg lama arko, ragga kaleeta lacag dhoobanaya. Markaase meesha waxaan ka rabaa, waa laga ducaysaa dadka diinta laga qaatee, hadday xagga aadaan barsakh, hadday aadaan iyo hadday meeshaan joogaanba, in laga ducaysay da u leeyihiin. Diinkuna wuxuu wax ku galaa waa ducadaasi. Qof walbana xasba daaqatii aanu dadaalno oo aan wax ka faa'iidaysano. Markii adduunka joogayna dad waxa u liita oo ila sharaf daran oo doqona, wixii uu rabay karaamo iyo khayr iyo barwaaqo ku rabay, qofkii ka dhiga canaab ka dhiga, culays ka dhiga. Maxay yidhaahdeen? Idiljuudu lam yurzaq khalaasan min aladaa, fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiya. Haddaad inta wax bixida aad tidhahda wadaadkii inkaaraayaan maanta wax u geeya aad tidhahdo, wixiina ku dhaafe, khayr iyo bara ku heli maydid. Adoo waxaa kula yar yihiin waxaad ku helaysaa ka badane wax aad geynaydo. Wadaadkiiya waxay weydiisay haddaad tidhahdo, ama wadaadkiiya wax iga raba aad tidhahdo, ama mid nool ha aad ama mid dhinta aadee, wuxuuna waa kaa baxayaan. Ogow, wixiina nuxur iyo faa'iida kaga soo bixi mayde. Waxaa la rabaa adigoo naftaada ku qanacsan tahay waxa aad ku helaydo Ilaahay bixinaayo oo ka qaalisan, waxa aad ku helaydo oo ducada ninkaas oo ka qaalisan. Macna ninanaag wuxuu rabaa qofkaan khayrka lahood wax ka qaadato, diinta ka qaadatay, ducadiisu waa faa'iido, qalbi fiicanuu kuu haya waa faa'iido, waxa Ilaahay bixiyana waa kasii qaalisan yihiin, waa kasii dheeraad. Markaasaa waxaan leeyahay, horta marka annaga intanada meesha isugu nimid, haddana nin walba inta koofiya qamiis iska qaato, sidaas oo kale iska khaliifiyeeyo, waxaa dhici karta inaan meeshii fiicnaad garab marno. Ee si aan xayaata dayiba adduunyada u helno, xaggii dambena jaso fiican u helno, aan diinta baranno ayadoo Ilaahay dartii aan u baranayno, ee hebel isaga kaali riixiyo aad reerka wadaad u noqotid iyo aad ragga kula socotid iyo ayadoo ujeeddadu aysan naga xumaan. War diinka aan baranno. Markaan diinka baranana, yaa nin walba kitaabku soo bartay yuusan sanduuqa geline, ha la sii gudbiyo. In la sii gudbiyo qiima ku leeyahay. Raggii wax sii gudbiyeyaa wuxuu beertooda baxday. Raggii markay barteen sanduuqa inta gashadeen ama maktabka inta ka buuxiyeen armaajaya, intaanu kitaabaan soo akrisay, waxay u gashaa lama arko, waa soo hilmaamaya, gadaal kasoo gubanaya. Waxaa sii soconaya alcilmu yaziidu bilifaaqi, waxaad sheegtan baa sii soconaya. Waxaa marka wakti kaleetana waa iska dadku waktigiisuna waa iska yaryihiin. Aniga kaliya sheikha asagu hormaray oo faa'iidadiisii wuu gaaray. Wuxuu nasiib u yeeshay in gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah laga helayo dadkii diinta ka bartay isaga, intay rabaan ha ka qaateen. Dadkii diinta ka qaatay in gobol kasta oo gobollada Soomaaliya laga helayo isaga, intaasaa ku filan. Waxaa la yidhi oo su-aal meel la soo jeediyey, laakiin jawaabna loo helay. Waxaa la yidhi ragga oo daraasaadka ku mashquulsana, duruusta akriya, iyo ragga oo adkaarta iyo haddii la kuriya xarun dariiqo joogo ijaasada dadka siiya, haddii ay dhintaan yaan qabrigoodu camiran yahay oo warkooda la sheeg sheegi og yahay oo xuskoodiiya laisugu yimaado yaa la sheegi og yahay? Ninka ragga dariiqada ama sii cajabsanaa la yidhi, oo waan kulligeen aan iska dayno wardiga aan la fadhiisana, nin walba wardi meel la fadhiiso, kitaabka la iska daaya, soo maaha? Haddayba xaggaasi nacfi roon tahay, meeshaas war baa ka soo noqday. Waxay tahay ninkii darsiga akrinayay, Ilaahay dartiisna u akrinayay, xamara bisin ka dhanimaa yiriyo in loo duceeyaba waa ka dhigay. Annagu hadduu ducayna waa ka maarmaabo, maxaa yeele salaadanaduu leeyahay, soomkanaguu leeyahay. Wadaadkii o nin turufaysaa war kuma jira. Ogow, waxaan tartansiinayaa ninkii caalimka ee darsiga akrinayay iyo ninkii suufiga ahay cibaadaysanaya oo diintana yaqaanay aan tartansiinaya. Ogow, ee gee turufaystahan ilaagtiisa waxba qiimo ka lahayno. Nin shiiqa wuxuu yidhi dadka dad turufaystayaala waxaa jira dariiqada diinta bi'inaya. Wuxuu yidhi nin shiiqa, wuxuu yidhi waxaan arkay sheekh xer fiican leh oo xertu say u dhaga fududahay, say khidmaynaysa, say hawsha ugu kala ordaysay, yaab ay tahay. Markaaba waxaan idhi, sheekhu kuwaan waa kuwii diinta anfici lahayn, darsiga loo akriyaa ku fiicnaan lahaa, xerta dhaga fududaanteeda qof wixii loo dira kasoo noqonaya lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi, ya hayga maqasheen. Waxaasuu yidhi xerta haddii kitaaba loo akriya dishibiliinkaa ka lumaayo, hayga maqasheen. Markaas lafdigaa dishibiliina shiikaas wuxuu yidhi ninkaasaan ka maqlay, hortima maqlin. Dishibiliinkaa ka lumaya haddii kitaaba loo akriya hayga maqashiin waxaas. Ee kaas waa turufaysta, wadaad ma ahan, waa nin qaraabkiisa watee, haba wadaad ma ahan.
Ee ninkaas khayrka loo soo doonanayo, tawxiidka iyo subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo khayrka dadka ku irshaadinayo, u ducaynayo, khayrka laho aan qaraabtaha aan ahayn, ninkaasi wuxuu u baahan yahay markuu adduunka joogay xagga hadduu ka tagaba naashnaash raba. Horta bani aadam aan nahay, ogow, laba jinsi sooma nihin, rag iyo dumar sooma nihin. Wiilku wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno keliya iyo cawrada wuxuu ku qarsada, naashnaash baa raba. Isagoo melihiisa iska dambaslo suuqiisa gelaya oo gabdhaha gabdha helaya. Gabarse maxay rabtaa? Aw man yashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami kayru mubiin. Gabadha inuu naashnaashay rabtaa oo dhega dhega loo gado, kuu loo gado, labis loo gado, mid kale loo gado, naashnaasho. Wiilgiiyo gabar siday kala ahaayeen oo midna naashnaash u baahnaa, midna uusan naashnaashka u baahnayn, yaa wadaadkan khayrkiiyo suufigaah iyo ninka diinta faafinayahay labadoodu mustawahaasi kala leeyihin. Ninkaani maba u baahna naashnaash, uma baahna. Haddaanan dhihin Ilaah u naxariiso, waxaan aan sheegayno le kelimadaan aan sheegayno isaga iska leeyahay. Markuu isagu sheegayay iyo marka anagu sheegayno isku ajrigiisa isku mid yahay. Imaamu Shaafici iska dhaaf, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo adduunka ka sii maqan 1410 ama 33 sano adduunka kasii maqan, Nabi Maxamed oo taariikhda adduunka kasii maqan, inta ahlu tawxiida salaaday tukadaan hawaabkooda oo kale u leeyahay. Inta ahlu tawxiida wixii camalho ay sameeyeen, haddaa laa ilaha illa hu, meeqa camal la samaynaya? Qof laa ilaha illa hu le, qof subxaan Allahi le, qof Allahu akbar le, qof laa xawla walaa quwata, qof qur'aankii u akrinaya, qof sadaqa u bixinaya, qof waa ictikaafaya, qof waa xajinaya. Inta ahlu tawxiida wixii camalho ay Ilaahay ka thawaabsiiyo oo kale Nabi Maxamed iska leeyahay. Intii ka dambaysay qof walba wixii laga qaaday, dadkii wax ka qaadeen, Nabi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Xadiidkuna waa saxiix Muslim, rakala sunan larbacna waa weliyaan. Ina Nebi Aadam hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa, saddexuuna ka go'aynin. Dadkii macnaa Sheekh Xasan Cabdullaahi markuu isagu kitaabka akrinayay oo macnaa isagu kitaabka alfiyaha ku inshaadayey, hawaabkii uu lahaa hadduu helaysa, hadda kitaabka ninkuu akriya sidii ugu sii inshaadaya, sii wadeen oo sii sharxayeen. Wuxuu yidhi qofku haddii uu adduunkan ka tago saddex, Nabi Maxamed wuxuu saddex camalkiisa ma ka go'ayo, waaguu joogay siduu ahaaba ugu sii soconaya. Waxa weeye saddexdaa marka waxaa ka mid ah sadaqadii jaariyada ahayd iyo waladin saalixin xagga ii dhige, aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Qofku haddii uu ka tago oo dabadii lasii baranayo oo lagu sii dhaqmaayo, markuu isagu akrinayay hawaabkii uu ka helayo oo kale, isagoo boqolaal sano, kumanaan sano, Imaamu Shaafici iyo haddeer camalkan salaadana maqriban tukanay hawaabka aan ka helnoo kale leeyihin, isagaa nooga mucallimeen. Marka naashnash ma baahna inaan u ducaynaba, xataa uma baahna inaan anagu u ducayno, annagay dan noo tahay. Inaan sadaqa u bixino annagay dan noo tahay. Inaan Qur-aanka u akrino annagay dan noo tahay. Iyagu camalkanagaanay baleeyihin. Wixii aan samayno khayra shartana lama lahani ogow. Waxay macnaha Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markuu aayaddii Suuratulbaqara akhirkeeda ahayd sharxayay, wuxuu yidhi: lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan nin aad dalalaatu lafaad wuxuu ku ahaa, waxaan la qiyaasi karayn oo faa'iq ku ah. Waxaa laga faa'iidaysanayaa lahaa maa kasabat wa calayha maktasabad oy sariix ku yihiin. Qofku camalka saalixa uu leeyahay waa lala wadaagsadaa, laakiin camalkiisa xun ma lala lahan. Oo waxaa la dhihi karaa lahaa waligayrihaa, naftu waxay leedahay kayrkeedna leeyahay, maa kasabat, waxa ay kasbatay ayaduna leedahay, lala dad kalena la leeyihiin. Waalidkiisaa la laho, macallinkiisiyaa la laho, sheikhiisiyaa la laho, ciddii u duceeyo uu yidhi Allahu gaarsiiyaa la leh. Lahaa waligayrihaa maa kasabat waa camalkii wanaagsana. Wa calayha laa calaa gayriha, nafta waxa iyada ku koobanon cid kale gaaraynin, maktasabat min almaathim ama min alithmi, dembiga aad gasha adigu kugu kooban yahay. Aabbahaa dembiga kulama leh, hooyadaa kulama leh. Salaadaa tukatana aabihi hooyaa kula leh, salaadaa tukatay sheikhaagii macallimkaagiyaa kula leh. Wixii ahlu tawxiid oo diinta kaa soo garay ama nasabka kuugu xaq lahoo dhan camalkaagaanay kula leeyihiin saalixa, laakiin sayi-adaad adiga kaliya waa cidna kulama laha. Markaasaa waxay tahay raggaa diinta islaamka faafiyey, iyagu camalkanagaanay bay leeyihiin. Haddaan u ducayno innagaa danaysanayna ma ahee, iyagu camalkan ducadan hawaabkeeday leeyihiin, haddaana ducayna salaaday hawaabkeeday leeyihiin, kitaabka akrinayna ajrigiisa leeyihiin, wahaluma jara. Laakiin ninkii tawxiidka iyo laa ilaha subxaan Allah iyo ducada laga soo qaatay oo isagu aan darsiga faafin, haddaan intii laga soo qaatay haddaan lagu caawin, maxaa usii soconaya marka ninkaas? Waxaa la rabaa marka kuwaasi waa dad khayr lahay ahayn, dad khayr la, dadkii ijaazada iyo dariiqada laga soo qaatay oo dikriga Ilaahay iyo khayrka iyo barwaaqada laga soo qaaday.
Asaan darsi aan fidinayninoo saanay salaada ku burtaa iyo saanay ku ansaxdaa iyo waxaana xalaal iyo waxaana xaaraan aan dhahayn, de qaraabto warkii kuma jira. Awow, dadkii fiicfiicnaa, dad saalixiinahoo caabidiinahoo qumana jira. Dadkaasi waxay u baahan yihiin markay adduunka ka tageen markaas iyaga sadaqa in loo bixiyay kusii habban yihiin, lasii kamilay u baahan yihiin. Kan sadaqada bixin raashinka cunugaaga, ilmahaagiyo lacagtaada biilka aad siido, haddaad niyeysato oo niyo saalixaad la timaado, ajrigaad kaleda soo maahan, isagaasu kula leeyahay. Ilmahaagii biilkaad siiduba kula leeyahay agu ajrigeed. Hooyada iyo aabbaha xoolaha aad siiday, ila mogtahay waxa weeyaan qofku camal waxa uu bixinaya, hadday waajib iyo hadday sunno yihiin, niyaa la rabaa. Inama alacmaalu biniyaat. Camalkaanaad samayday haddiiba niyo aad la timid oo Ilaahay kaa tawaabsiinayo, qofkii ku barayna camalkaan ku barayna tawaabkuu kale isaguna leeyahay. Marka raggaas mashaaikhda hadda faahfaahinteeda waqti ma haysto. Waxaan dareemayaa inaan warka ku dheeraaday. Wixii wanaagsan Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, wixii galabgalabnimaana waa naftayda iyo xaggeeda. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jasaahu Allahu khayr sheekha, ajar badan oon lasoo koobi karin Allaha ka siiyo, annagana kuwii qaato ku camal fala Allah naga yeelo. Intaas waxaan uga gudbaynaa wacdigii. Waxaan rabnaa marka wax yar waxaa noo taala farxalkii iyo cashadii.